Waa tahay daawadayaal, agagaarka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay gruubkan sida mutadawacnimada ah u nadiifinaya, iyagu si xilkasnimo ah oo muwaadinimo ay ku jirta u nadiifinaya dhakhtarka weyn wasaaradda, waan u jeedaa wasaaradda caafimaadka horteeda. Ku soo dhawaata walaal waraysiga.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacaaga ku bilaabi doontaa?
Magacayga waa Yaxya Cabdikariin Cali. Waxaan ka tahay dhalinyarada Hargeysa Youth Volunteer, sida iskaa wax u qabsada Hargeysa kaga shaqeysa.
Oo ah?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka oo Khamiisa ayaanu ka shaqeynaynay cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka. Runtii iyadu way dayacan tahay oo aad bay u dayacan tahay. Waxaa ugu muhiimsanaa oo keliya in qashinkaa laga ururiyo. Runtii dad badan oo ku dayacana oo jireen. Marka insha Allah waxaanu ka codsanaynaa bulshada iyo dowladduba in iyaguna xilkooda ay ka gutaan oo isla meeshaasi ka howlgalaan. Hawshan iskaa wax u qabsadaa waxaanu bilownay 2017-kii bishii sagaalaad 20-keedii. Alxamdulilah, maanta intaasoo face ama weji ayaanu magaalada Hargeysa gudaheeda kaga qabanay. Insha Allah hawshanna waxa weeye hawl aanay cidina nadirin, hawl aanay cidina, madax hadday noqoto, hadday ganacsato noqoto, walow ay ganacsatadu dee ayna maalgelinaysay, laakiin haddana weli ma hayno dee shaqadii raggii loogu talagalay, hadday dowladda hoose noqoto iyo hadday dowladda dhexeba noqoto. Hawshanna waxa weeye hawl aan dowladda hoose u baahnayn, hawl cid waliba ay qaban karta weeye. Waa hawl iskaa wax u qabsaa. Awalba dee Soomaaliya ama Somaliland ba waxa lagaga shaqeynaya ama lagu soo dhisayba waa iskaa wax u qabso. Marka haddanu nahay annagu dhalinyarada Hargeysa iyo Volunteer, waxaanu isnay bal haddii idinku dhalinyaradii aad tihiin waddanka u soo kacaya, bal isku daya inaa iskaa wax u qabso ku dhistaan oo dee magaranaysa deegaankiini dhex joogtaan. Marka aragtidayada muuqata ama hiigsigayga ama himiladayda waxa weeye Hargeysa Youth Volunteer waa in la helo xaafad qurux badan, degmo qurux badan, magaalo qurux badan. Si loo helo qaran qurux badan waa inaynu iskeen wax u qabsano, waa inay bulshadu dhinaca kastaba ay haddii waddo noqoto iyo hadday meel kaleba noqoto ay nadaafadda ilaaliyaan. Waqtiyadana waqtiyadii roobaadka, waqtiyadii lagu dadaali jiray in ma garanaysa ayay lagu dadaalo nadaafadda. Insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo, hawshanna waan wadaynaa. Cid walan aanan de ma garanaysa ayay garab aanan ka sugayna ma jirto. Insha Allah waxaan wadi doonaa hawshan haddii Ilahay idhaa. Aad baad mahadsantihiin.
Ma jirtaa cid gacan idilaga qarbata hawshan muhiimka ah?
Wallaahi hawshan hortay markii ugu horreysay laba nin, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Labadaa nin aad baan ugu ducaynayaa runtii. Weliba aniga gaar ahaan hawshan anigaa bilaabay, dhalinyarada kalena waan la wadaagay fikraddan. Alxamdulilah, labadaa nin aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddana dhankan kale hadday noqoto qalabadan iyo waxaan ma garanaysaa investmentkan dhexdayada ka muuqda, annagunbaa runtii haddana iska kaabaynay, iska ururinaynay, hadday lacag noqoto iyo hadday musaacayaga yar noqoto. Waqtiyadanu shaqaynaa waxa weeye waqtiyada aanu fasaxanahay, khamiisaha oo kale, jimcaha oo kale, maalmaha aanu freega nahay, aanan waxbarashada ma garanaysaa ku jirin. Maalmahaasaan isku daynaa inaanu Hargeysa iskaa wax u qabso ku dhisno, ama Somaliland baa noqotay inaanu iskaa wax u qabso ku dhisno. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waqtiyadii uu ololaha doorashada ku jiray wuxuu ka dhawaajinayey in dhalinyarada uu iskaa dhalinyarada Somaliland uu dee qaramayn doono, uu dee wax u qabanayo. Marka insha Allah waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu isaguna barbarkayga istaago, sababtaana hawshanna waxa weeye hawl isaguba runtii intii uu yaraa, intuu halganka ku jiray, uu iskaa wax u qabso ugu dagaalamayey. Waqtigii dee dagaaladiina iskaa wax u qabsan baa lagu dagaalamayey. Marka annaguna waxaan isku daynay inaanu iskaa wax u qabso ku dhisno. Maanta nabad waanu haysanaa, caafimaad waanu haysanaa, waxbarasho wanaagsan waanu haysanaa. Marka waqtigayga yar aanu janiska hayno, waxaan doonaynaa inaanu Hargeyso qurux badan helno si loo helo qaran qurux badan. Maanta qarankan aynu hoos joogno nabadiisa, horumarkiisa dee laguma keenin ciyaar ciyaar, laakiin waxaa lagu keenay dhidid iyo dheecaan iyo dhimasha lagu keenay. Marka inaynu taana ka dhabayna muhiima dhalinyar ahaan. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay walaal. Daawadeelkaasi waxaa ahaa ururkaasi maanta sida mutadawacnimada ah ee muwaadinimada ku jirta u nadiifinaya dhulka, oo iyagu ardaydii jaamacadaha ka mid ah ee dalka. Aad baan idiga mahadnaqayaa oo una warramayay shabakaddeena caanka ee guguuninews.com.